Halkaanayna ka bilaabanaysaa dooda galmadu way micno badan tahay, way wejiyo badan tahay. Caalamka maanta aan ku sugannahayne wax badan oo qaabdaran baa ka jiro. Nin nin aroosa, naag naag aroosta, balaayo balaayo kale isu tagta, qashin iyo quran baa ka buuxa. Annaga ximaayatan liislaamina wa diinina wa iimaanina wa taqaaliidina ya ayaan waxaan ku diidnay ajandahan in aan ka doodno. Halana laga noqo meeshii laga keena lagu celiyo. Waa mahadsantihin.
Mahadsanid. Dalxa, ha bixin, ha bixin, ha bixin Dalxa, ha bixin. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka waxa aad rabto inaad sheegto, sida aad wax u rabto saasaan u rabaa dheh.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Waa arrin horta ereyga galmada waa inuu meesha ka baxa, doodna ma galo oo asaga oo
Sidaa wax u rabto u sheeg. Maya, fiiri, waxaan rabaa aan isdhegeysan wax yar, Dalxa, aan isdhegeysan.
Mashruuca waxaan dhihi lahaa mashruuca faldambiyeed mashruuca fiir, waxaan dhihi lahaa aniga mashruuca xadgudubka ku ah, ma garatay, shareecada islaamka, ma garatay?
Dalxa, Dalxa, waa mahadsan tahay.
Waxaa waa gebigiisaba horta meel laga galo iyo meel laga saxo ma leh, waa bataatan ba in la celiyaa waayo.
Waa mahadsan tahay Dalxa, waa mahadsan tahay. Wax yar, wax yar
Marka aniga waxaan qabaa, guddoomiye, sharcigan muxuu ahay ajandihiisa hadda aan diidni waa sharci la doonayo in mashruuc laga dhigto oo sharafta iyo karaamada diinta lagu baabi'iyo la doonayo waaye. Waxaan aaminsanahay dhibaatooyinka galmada iyo waxa lamidka aba shareecada islaamka ayaa qeexaysa, muxuu ahay oo ay ku qoran tahay. Marka in maanta ajandaha aan diidno aadaan ugu faraxsanahay.
Waxaan rabnaa, walaalayaal, fadhiista fadlan.
ha isdhegeysan adinkoo mahadsan, ha isdhegeysan.
Mahadsaned, guddoomiye.
Guddoomiyaha dhegeysan adinkoo mahadsan.
Qofka hadlayaa waa fadhiiso fadlan. Waa guddigu waa badan yahay, fadhiiso, waa hadli doontaa. Waa mahadsantahay, iska fadhiiso. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa xoogaha bal caadi ha la yska dhigo, caadifadda ha la yaro dejiyo. Arrinkan ina hor yaalla waxaan rabaa inaan mid isxasuusino. Inta aan xilka haynay oo uu golahani xilka hayay, inta haween ah ee la kufsaday waad ogtihiin, inta gabdho yaryar ah ee inta la kufsaday la jarjaray oo hilibkoodii qashinqubka lagu soo daadiyey waa ogtihiin. Waxaan rabaa in xeerka lagu difaacayo xuquuqda dadkaas dhibaataysan in aanan lagu ciyaarin, in aanan magaciisa shaqo laga dhiganin. Marka sexual offenses bill la yidhaahdo caadi baa u haysataan. Fiiri, sexual ya galmana waxaad leedihin waa wax qaldan, sexual la caada u haysataan, soo maa?
Barlamaankii Soomaaliyada maanta waxa uu ka doodayaa galmo ama ajando galmo ah la soo agdhigay. Dhaawac weyn bay waxay ku noqonaysaa idinka magaciina iyo dhaawac weyn bay ku noqonaysaa baarlamaankan. Annagoo markii horeba wax fiican aanay bulshada naga aaminsanayn, haddana kan haddaan maaragtay maxaa la yidhahdaa maanta warkeeda uu gaaro, maxaa soo baxaya? Aniga waxaan leeyahay ajendada guddoon, waxaan codsanayaa in ajendaha aad geliso cod, ma aqbalnay mise diidnay? Intaasaan kaa rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waa mahadsantihiin. Habaryartay Xaawo, waa mahadsan tahay, way soo shaqaysay iyadii guddigeeda. Waxaan rabnaa geedkan asagaa lagu shaqaynaa, waan laga shaqaynaa. Waxaan rabnaa habeen dambe, caawa ma habeen dambe, ciddii danaynaysa hoolka ha timaado, guddigana ha yimaado, guddiga joogtana ha yimaado. Habeen dambe, caawa ma habeen dambe, ciddii danaynaysa hoolka ha timaado, laakiin wax la tuuraaya ma jiraan. Hal saaca la yimaado, hal saac habeennimantaa la iskugu yimaado.
Waa mahadsan tahay, shirkan waa noo xiran yahay.
Mudane guddoomiye, shir guddoon, ajandaha maanta waxaan ku diidannahay in laga doodo waa mid ka hor imaanaya dhaqan ahaan iyo diin ahaanba sida uu u qoran yahay. Haddaan nahay golihii shacabka Soomaaliyeed ee wakiilka kaga ahaa ee ku dhaartay ilaalinta diinta Islaamka oo aan annaga rumaysannahay iyo dhaqanka suuban ee annaga aan ka tarjumayno ee ummadda Soomaaliyeed noo wakiilatay ilaalintiisa. Halkan waxaa ku qoran oo ajando noo ah mashruuca dembiyada galmada, mashruuc galmo oo la yidhaahdo oo magacaa wiqaaxada leh oo qayaxan in ajanda golaha shacabka looga soo dhigo ee annaga oo intaasoo culimo iyo akhyaar ee intaasoo garaasho iyo intii ummadda Soomaaliyeed ee ayada ay fiirsanaysay in looga soo dhigo ajanda galmo in laga hadlo waa waxaanana qabanin. Baarlamaanka Soomaaliyeedna aanan u cuntamin, xataa ma uusan soo raacinin qofkii soo diyaariyey galmada sharci darrada ah, xataa kuma uusan darin, ama galmada ka hor imaanaysa shareecada Islaamka ma uusan dhihin. Wuxuu yidhi galmada ayuu ku gaabsaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si asluubaysan ayuu oga hadlay, diinta Islaamkan ay u sheegtay. Labada isqabta xataa qaabkay iskugu tagayaan diinta way sheegtay. Nisaa'akum xartun lakum fa'tuu xartakum annaa shi'tum, waa aayadda ayada ee ugu talax tagta way. Haddana haweenkiina u taga saad ugu tegaysaan waa beertiinoo kale. Haddana wax bay mamnuucday oo diinta ay qeexday. Annaga waxay diinteena noo sheegin oo ka qurux badan oo annaga meel laga soo guuriyey oo ay u turjuman tahay maaragtay dad kale oo bilaa xataa diina inay yihiin laga yaabo in lasoo qaato oo dad muslim ah oo annaga hadde oo aan ashhaadano oo aan rumaysannahay kitaabkaasi munasalka ah. Mudane guddoomiye, nooma cuntanto. Cinwaankaanayna ka bilaabanaysaa dooda. Galmadu way micno badan tahay, way wejiyo badan tahay. Caalamka maanta aan ku sugannahayne wax badan oo qaabdaran baa ka jiro. Nin nin aroosa, naag naag aroosta, balaayo balaayo kale isu tagta, qashin iyo quran baa ka buuxa. Annaga ximaayatan liislaamina wa diinina wa iimaanina wa taqaaliidina ayaan waxaan ku diidnay ajandahan in aan ka doodno. Hala laga noqo meeshii laga keena lagu celiyo.
Mahadsanid Dalxa, ha bixin, ha bixin, ha bixin Dalxa, ha bixin. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka waxa aad rabto inaad sheegto, sida aad wax u rabto saasaan u rabaa dheh.
Waa mahadsantahay guddoomiye.
Sida aad wax u rabto u sheeg.
Horta ereyga galmada waa inuu meesha ka baxa, doodna ma galo oo asaga.
Fiiri, waxaan rabaa aan isdhegeysano wax yar Dalxa.
Ha.
Aan isdhegeysano.
Mashruuca waxaan dhihi lahaa mashruuca faldambiyeed.
Dalxa.
Mashruuca fiir, waxaan dhihi lahaa aniga mashruuca xadgudubka ku ah, ma garatay, shareecada Islaamka, ma garatay?
Waa mahadsan tahay.
Waxa waa gebigiisaba horta meel laga galo meel laga saaro male, waa bataatan ba in la celiyaa.
Waa mahadsan tahay Dalxa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta shareecada Islaamka aada looga hadlay. Shareecada Islaamka meelay ku diiday in laga hadlo dembiyada dumarka loo geysto ma jirto. Ciddii haysa waxaa rabaa inay aayadda meeshaan ka sheegto. Waa ognahay waddanka dhibaatada ka jirta, carruurta yararka loo geysanaayo waa lagu qasbayaa xeer in laga soo saaro. Wixii khaldanna waa la saxaa. Waxa ugu horreeya oo qaldan waa magaca xeerka, magaciisaa qaldan. Xeerka magaciisa aniga waxaa qabaa in laga dhigo xeerka kufsiga iyo dembiyada jinsiga in laga dhigo. Dembiyada jinsiga markaan leeyahay, gabdhaha waxaa loo geystaa dembi badan oon ahayn kufsi keliya. Markay shaqo meel ka doonanayso waxa weye waa la dhibaateeya, waxyaaba badan baa jira. Marka in laga dhiga aniga qabaa qodob. Qodobka labaad, midda labaad oo loo baahan in la saxana waxay tahay habraaca sharcigu maraayo waayo. Sharcigu marna wuxuu ku yimaadaa waddada oo xukuumadda wasaaradaha keenta.
Marna waa mashruuc sharciyo waxaa soo diyaariya guddi ama xubno baarlamaan ka mid a. Gabadha halkaa ka hadashay oo guddiga ka mid a waxay sheegtay inuu xeerkii uu ilaa shan xaba gaaray, iyaguna mid ay ka soo shaqeeyeen, looyaradiina ay ka kaashadeen ay jiraan. Marka waxaan codsanayaa, guddoomiye, kan guddigu ka soo shaqeeyey in loo qaybiyo on aragno ayaa codsanayaa, si maaragtay aan uga doodno. Kana waa aragnay culummadii ayaga laftigooda waxay noo sheegay inuu bayska looga dhigay wixii culummadu ka soo shaqeeyeen. Waxaan kaloo soo jeedinayaa baarlamaanka inuu yeesho xafiis oo u qaabilsan waafajinta xeerarka arrimaha diinta. Wax kasta waa la waafajin karaa diinta islaamka, laakiin in lagu soo annaga u ekaano dadka ku qanacsan dhibka dumarkeena ku dhacaya inaan u ekaano aniga ma qabo. Ajendaha waxaa qabaa in loo codeeyo sharcigaana wixii ka dhiman la saxo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.